Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaadka ayaa ka hadlay sababta keentay in weli qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo booqday goobaha lagu iibiyo qaadka ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Xilli dhowaan ganacsatada qaadka ka keenta dalka Kenya ay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen qaadkii ay kala imaan jireen dalkaasi, ayaa haddana waxaa weli garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo degaya diyaarado qaadka sida oo ka imaanaya dalka Kenya. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa jaadka oo maanta aan kula kulannay halka loo yaqaana beerta qaadka ayaan weydiinay sababta keentay in weli qaadka uu ka yimaado dalka Kenya.
Axmed Cabdiraxmaan, ku magac dheer Xamari. Fikirkeyga haddii aan ka hadlo oo qaadka in la joojiyo ah, horta qaadka waxaan dhibaato ahayn oo Soomaaliya ku haya haba yaraatee ma jirto. Waxaan miidiyaha ka maqalnay social media in ganacsatada Kenya ay ku hanjabeen dhaqaale cunaqabateen ayaan saaraynaa Soomaaliya. Run ahaantii arrinkaas waxa weeyaan arrin aan Soomaali haddaan nahay ka midaysannahay, madaxda qarankeenana siyaasadda inaan uga dambeyno waa waajib. Hadday jaadka joojiyaan, hadday cunaqabateen dhaqaale sameeyaan, annaga Kenya waa ka dhaqaale badannahay, wax khasaara ayaga unbaa ku qaba, annagu wax faa'iidaa wax khasaaraa kuma qabno, faa'iido moogiye. Midda labaad oo ah macnaha maxay ganacsatada Soomaalidu maadaama ay ka hadashay jaadka ay u joojin la'dahay ayaa waxay tahay ka fiirsasho badan bay u baahan tahay arrinkaasi. Sababtoo ah Kenya annaga waxaa naga taalla hanti fara badan, Islii oo kale waa aragtay ganacsatada Soomaalida hanti fara badan baa ka taalla. Marka laguma degdegi karo go'aankaas si hantideennii ee u badbaado oo tartiib tartiib aan ula soo noqonno. Sababtaas darteed ayay ganacsatada Soomaalidu ee uga fiirsanaysaa go'aankeeda. Hadalla diblomaasiyadeed waaye, dowladdeenna waa taageersannahay, ganacsatadu waxay taageersan tahay dowladda. Sababtaas la adligeed waa dadku inay dhahaan ma aan macnaha ganacsatadu way dhahday jaadka waa joojinaynaa, maxay u joojin waayeen inay dadku isla dhex maraan? Maana muhiimaddu waa in la fahmaa. Hanti fara badan baa naga taalla Kenya, maadaama hanti fara badan ee naga taallo waa in hantideenniina aan badbaadsanno, go'aan walba ayada ku dhaqannana go'aan la mid ah oo shacabka Soomaaliyeed mooraalkooda iyo niyaddooda dhisaya ayaan ka filaynaa madaxdeenna inay ku dhaqaaqdo, ganacsatada Soomaaliyeedna saasaan ka rajaynaynaa.
Joojin laayihiin qaadka lacagtoodii xagga wada jirto. Marka lacagtii xagga jirtana qaadka lama joojin karo. Ganacsiga meesha waxa waaye dadku way wada ganacsadaan, ganacsigana lama istaajin, dowladdana kama hadlin. Marka barnaamijka ganacsaday u taallaa waa kaa.
Qaadka Kenya iyo kan Nairobi, kan Ethiopia maxay kula duwan yihiin?
Kan Kenya iyo kan Nairobi waxay u kala duwan yihiin labadood waa qaad.
Kan Kenya, qaadka Kenya iyo qaadka Ethiopia maxay kula duwan yihiin?
Qaadka Kenya fiican. Qaadka Kenya fiican, fiicnaansho marka la yidhahdo kaas waa qudaar, kanna darooguu leeyahay, isku mid ma aha.
Aha.
Kanaa marqaan kulul. Marka qaadkan saas bay u jecel yihiin Soomaalida.
Qaadka Kenya marqaan kulul miya?
Qaadka Kenya marqaan kulul, kaa waa qudaar caadi ah.
Aha.
Ee qaadka Soomaali ay jeceshaha waa kii Kenya. Ee ganacsiga ka dhexeeyona waa muhiim waay, dowladdun baa ka hadli karta wixii kalena.
Haddii qaadka la joojiyo maxaa problem dhacaya?
Wax barbaleen oo dhacaya ma jirto. Qaad Kenya waxaa laga dalban karaa Etoobiya, laga dalban karaa Yemen baa laga dalban karaa. Kenya keeda iyadaa haysan karto, iyadoo meesheeda ugu bololaya. Anaka ma rabnaba kii Kenya, kan waxaan ka jecelnahay Etoobiya iyo kii Yemen.
Waxaa la Cabdullaahi Aadan Xuseen, ku magac dheer Xaaxa jaadla. Jaadkan kolley hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya waa khilaafa ka dhex yaalla. Aniga jaadkan maadaama dowladdan dowladdaas khilaaf dhex yaalla, waxaan jaadkan aniga dan noo maahan maaragtay in Kenya nagu gumaysto. Marka aniga dowladdan fikradeena taageersan, haddii jaadkan la joojinayo ku taageersan dowladda Soomaaliya.
Qaadka bal ka waran faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa, kee badan?
Qaadka. Qaadkan kolley ummadda Soomaaliya waa iska nool, wadada bariiska raada waa jiraan, laakiin wixii cunitaankiisa khasaarihiisa badan, wixii cunitaan dilina khasaarihiisa badan.
Maxaad soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliya waxaan soo jeedinaa maaragtay in dowladda taageeraan, in maaragtay hooy jaadkan kolley waxa waaye wax irsaaqada Allah waasac ka dhigay.
Baaqi ganacsatada ay joojiyeen in qaadka ay gebi ahaanba joojiyeen welina socdo, ka waran bal maxaa ku yimaada dhankaas?
Jaad horta waxaa joojin kara maaragtay ganacsatada ma jooji, dowladda Soomaaliya, laba dowlad maaragtay aa jooji kara. Dowladda Soomaaliya jooji karta, ganacsatada waxaa waaye haddii ayaga joojiyaan kuwa kala keenaa. Marka dowladda Soomaaliya in joojiso maaragtay si kale uma joogsanaya.
19-kii bishan ayay ahayd markii ganacsatada Soomaalida ee qaadka ka keeni jirtay dalka Kenya ay sheegeen inay joojiyeen qaadkii ay kala imaan jireen dalkaasi, taasi oo hadda u muuqata mid lagu hungoobay maadaama weli qaadka uu si xawli ah ugu imaanaya dalkaasi Kenya. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.